Waa xero ku taala eelaboorka magaalada Jowhar, waxaana lagu xareeyey dafcaddii labaad ee ciidamada booliska Hirshabelle, waxaana ay ka kooban yihiin 200. Taliyaha ciidamada booliska Hirshabelle Xasan Dhicisow ayaa la hadlay ciidamada.
Waxaan rajayahaa kuwan haddii ay loo dhammaystiro tababarkooda, iyagana in siday kuwa hadda waajibaadkooda u gudahayaan iyo si ka wanaagsan inay u guda doonaan. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa iyagana si wadajir ula hadlay ciidamada maanta tababarka loo furay.
Aad iyo aadaana maaragtay loogu baahan yahay maamul aan ciidan lahayn socoma adduunyada. Marka waa ciidankii baahida aan u qabnay ayaan wax rajeynaynaa inaan in yar in yar tilaab tilaab loo qaadayo. Waxaan rajeynaynaa inay maaragtay macallimiinta iyo dhammaan ardaduba ay maaragtay idin u faa'iidey doonaan ardada macallimiinta, ardaduna laga rabo inay maaragtay waxa macallimiinta ay yidhaahdeen ama waxa macallimiinta juhdiga ay ku bixiyayaan inay u dheganuglaadaan ama ay maaragtay qaataan.
Inaad kala qayb qaadataan yacni jihaynta dowladnimo ee Hirshabeelle ama guud ahaan dalka Soomaaliya. Khayr guul baan idin rajeeyaynaa, waa idinkugu hambalyayahaynaa, waxaan ugu hambalyahaynaa saasoo kale dadkii aan horsaan u sheegay, ciidankii raggan hawshan isku soo badriday.
Waxaa meeshaan ka muuqdo dad aad iyo aad u caafimaad qabo, waxaa muuqato hididiilo wanaagsan. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynaya horta sharafta iyo wanaagga iyo naftiina iyo dhiiggiina aad inaad u hurtaan aad rabtaan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu la dardaarmay ciidamada maanta tababarka loogu furay magaalada Jowhar, waxaana uu sheegay in dhaqan wanaagsan ay la yimaadaan.
Bacda salaam, waxaa farxad noo ah inaan maanta u furno dufcaddii labaad ciidamadii booliska Hirshabeelle, inaan maanta u furno tababarkii. Xaqiiqda waxay noo tahay farxad ay noo tahay, guulna waayo, hambalya ayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo. Tababar haddii la galo, waxaa laysku dhaafaa waxa la yidhaahdo akhlaaqda, waxaa laysku dhaafaa sabarka, waxaa laysku dhaafaa dulqaadka. Waxaan rajaynayaa inaad naqatiin dad dhallinyaraho aqoon-yahanaatiin, dugsi sare ilaa jaamacad u dhexeeyo. Waa hubaa inaad ma aragtaya wanaag badan ay macallimiinta wax idin baraysa ay idinkala kulmi doonaan iyo maskax degan. Waxaa laydinka rabaa inaad ma aragtaya sabir badan aad muujisiin. Dalka Soomaaliya saraakiisha xukumayso ee booliska Soomaaliyeed ama guud ahaan dalka dadka xukumayo sabar badan ay soo mareen. Saraakiishu dhubow sidiina oo kale ay soo mareen ilaa ma aragtay heer janana la gaaraa. Waxa lagu gaarana waa sabar iyo dulqaad. Idinkana mustaqbalka waxaa tihiin kuwa dalka hogaami lahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynaya inaad sabar badan muujisiin. Waxaa laysku dhaafaa xeradan haddii lasoo galo xoog ma ahan, waxaa laysku dhaafaa waa sabaraa laysku dhaafaa iyo dulqaad. Qofba qoftay ka dishi bili badan tahay waa la hubaa. Macallinku riboor uu ka diyaarinayaa koorsada berri haddii Ilaahay raalli ka noqdo la xiri tago, dadaa la guddoonsiin doonaa shahaadooyin. Dadna waxaaba laga yaabaa in la yidhaha faylka gadaalka gala, idinka horaha nagu soo marin hebel iyo hebelow. Waxay ku dhacaysaa sabarka iyo sida loo kala dulqaad badan yahay iyo sida loo kala degan yahay iyo sida loo kala maskax furan yahay. Qof weliba ha ku fikirto tababarka markii la xiraayo inay shahaado hesho, berrina dalka saraakiisha hogaami laheed inay naqato. Qof weliba ha ku fikirto. Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Hirshabeelle, in dufcaddii labaad maanta aan maaragtay u furayna tababarkii. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, waxaan rajaynaynaa inaad naqatiin kuwa ummaddan ku soo kordhiyo amni iyo maaragtay wanaag ku soo kordhiyo.
Dafcaddan ayaa waxa ay noqonaysaa dafcaddii labaad oo ay yeelatay Hirshabelle, waxaana ay ka kooban yihiin 200. Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, xerada tababarada garoonka diyaaradaha ee Jowhar.